Waa wataa already, waa bilowday. Wad, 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 fur, fur barnaamijka, fur. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ah taariikhda 23-ka bisha, bishay ahayd.
Caawa bishu waa meeqo?
Bishii 11aad, 24, weli lama gaarin. Lama gaarin. Insha Allahu tacaala waxaan marti u ahay walaashay Farxiyo Daahir ayaan marti u ahay. Waa hanti qaran waay Farxiyo xaqiiqdii. Waxaan u soo galnay arrimo deg deg ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Farxiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan marti iiguma aha, gurigayga ila jooga walaalkay Gurmad Qaran, Hana Canab, maasha Allah, dadad badan oo kaamirada gadaalkeeda jooga iyo kuwo nala jooga intaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awal shay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof kasta waa in uu Qof kasta waa inuu dalka usoo duceeyaa. Qarannimadu waa muhiim. Kuna soo dhawow Gurmad Qaran oo halyey qaran ah. Waan kaga mahad celinayaa walaalkay oo caawa aan ku dhagadhannahay meeshaan iyo inta kale ee halgamayaasha ah dhammaantood oo isku wada duuban. Qof walba barnaamijka qaad, xaafadihii laga xukumay gee, soona dhowaada. Gurmad Qaran, kusoo dhawow walaal igu qaali ah.
Abaay, aad iyo aad baan u dhowahay. Runtii ciwaankeeni waad u jeedaan, kooxihii Xaraash Qaran oo dhaanteeyey markii meel walba looga adkaaday, godkoodii ayagaa qotay. Maanta ee runtii ummadda Soomaaliyeed culeyskii saarnaa Ilaahay waa ka dulqaaday. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay xoogag wadaniinta Soomaaliyeed, halgamayaasha. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah caawa inaysan haynin nus dollar ay isku furtaan kooxihii la magac baxay Xaraash Qaran, kana hareenoo kana tanaasuleeno madaxtinimadii iyo madaxweynenimo raadintii, oo qaarkood ay taagan yihiin talow yaa xildhibaan naga dhigo xildhibaannimo, si dunuubtii iyo dhibaatadii dalkan aan u geysanay aan ugu helno xasaanad oo hadhow dambe oo insha Allahu tacaala oo aan nolosheenii aan ku difaacno, lafaheennii aan ku badbaadino ayaan u baahanahay bay leeyihiin. Nimankan marxalado fara badan bay soo mareen. Marxaladdii ugu horeysay saan maantana waan idiin sheegay, mar baan ka hadlay, dowladdan markay dhalatay dagaal bay ku bilaabeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid oo Ilaahay keenay dalkan oo gumaysi ku jiro, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkan oo Tigrey maamusho, ayaa Ilaahay waxaa keenay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si lama filaana. Ka hor waxaa jiri jirtay Soomaaliya maamul goboleedyo oo u taliyo dowlad federaal, safarro madaxweyneyaal tiro badan oo hal diyaarad wada raaco, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay heshiiskay doonaan ay galaan. Wixii ayaga ahaa dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah wuu soo xirxiray. Maalinkaas ayay dagaal bilaabeen nimankii maamul goboleedyada ahaa waagaas, kuwo fara badan oo sida Shariif Sakiin, Cabdiweli Gaas, kuwo badan baa jiray waagaasi. Xaqiiqdii kooxdan maantayto Xaraash Qaran la yidhaahdo ayagaa soo alifay, ayagaa soo abaabulay. Maantana salaanta Islaamka iskama qaadaan, way isnacladaan, isma hor fadhiistaan, ma wada hadlaan. Cuquubaa ku dhacday, dhaqaale la'aan baa ku dhacday. Ayagiiba hadduu Ilaahay ku roon yahay maantayto dhexdoodii ka wada tolan oo yani muxuu ahaa meel yani xaaladooda waxay maraysaa meeshii ugu xumeed oo dhaqaale xumo. Qaar dad ganacsataa soo wacay waan aragnay oo ay leeyihiin bal lacagta registrationka hana loo qaraamo, waxaan isku register garayno hana loo raadiyo, oo haddii waxaan maantayto wixii intaasoo sano aan daba soconnay maanta meeshaan aan ugu dhaqaaqno, berri ka maalin waxna aaminaya hab yaraatee ma laha, qaraamaad hana loo raadiyo ayay leeyihiin. Farxiga ku soco.
Maasha Allah, Gurmad Qaran, walaal qaali ah. Anigu topic-gaas adiga aa ka hadasha maan topic kalan caawo wadaa.
Ku soco.
Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa gabar deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliya arooskeeda oo ka dhacay, Safiya Tusmo, oo gabar igu qaali ah. Hambalyaan leeyahay arooskeeda, qoyska lagu waara Allaha ka dhigo. Waana walaal igu qaali ah. Taas markii aan ka tago, Gurmad Qarano, waxaan arkay oo habeenadan aan ka ooyayay inaan qarannimo Soomaaliyeed aan u baahannahay. Wiil inta la qashay asagoo gurigoodii ka baxay ee isbitaal inta la geeyey ay gabdho ku barooranayaan oo hooyooyin kaliya ay ku ooyayaan oo nin ajaanib ah uu kor taagan yahay, oo markii la istusa run-aantii aada iyo aada looga calool xumooday. Qoyskaasna waxaan leeyahay wiilkaasi annagoo dhan buu naga wada dhinta, samri iyo iimaan saadiq Allaha naga wada siiyo. Waxaa ayaan darro ah oo aan ka ooyayo oo aan ka seexan waayey run ahaantii dhibaatada iyo rafaadka iyo dowlad la-aantu asbaabta ama faraha ay dhibaatada ay noo keentay. Ilmaha iyagii qaarkood xabis bay ku jiraan, kuwa beerkoodii iyo keliyahoodii baa lala baxayaa oo la cunayaa, meydkii baa la iska aasayaa. Waxaa kaa iga daran Soomaalidu markay qurbaan ka wada nimid ay ku dhintaan qurbaha, meydkaasi wuxuu u dhintay ma dabagalno oo ma weydiino. Qofkiioo qalan oo ubucdii iyo wixii oo dhammaa inta lagala baxay, organkii wixii ku jiray oo dhan inta lala baxay, dunida ku nool baan nahay. Dowladnimadu qof kasta waxay muhiim ugu tahay ama in ay dowladnimo ay jirnaato ay muhiim ugu tahay dadkayagii oo bannaanka lagu wada waxaysameeyo. Waxaan aada iyo aada halkaan uga mahad celinayaa Dabcasir oo run ahaantii gabdhuhu markay barooranayeen ay u baroorteen oo tallaaya Dabcasirow ay lahaayeen. Run ahaantii aada iyo aad baan u qiirooday kilibkaas markaan arkay, ugana ooyay gabdhaha Soomaaliyeed oo ooyayo. Waxaan wacay hooyadii live-ka gabadhii tabinaysa, Xaawo Taako, oo aan markaas oraheeda aan weydiiyey anigoo meelaan maraya aana garanaynin. Run ahaantii iyadoo ooyeyso oo jawigeeda si kale uu u bedelan yahay baan arkay. Qarannimada Soomaaliyeedna waxaa loo diidan yahay ayada in nala ku qasho, ilmahayagii bannaanka ay ku baaba'aan, kuwa xabsiye ay ku jiraan, kuwa ayada iyo duurka ay joogaan, kuwa dhibaatadaad aragtay ayagoon meydkoodii la diiday xataa in la geeyo masaajidka la geeyo la diiday, ee karfan la-aan la duugay. Maxay ay toonay waxaa loo diidan yahay dowladnimada Soomaaliya oo maanta lugaha looga dhegan yahay. Waxay ka mid tahay ama mucaarad, anugu uma arko dadkaasi inay mucaarad yihiin, because wiilkaas shala la waday haddii uu caqli mucaarad uu leeyahay ama dadnimo uu mucaarad uu leeyahay, tii daraad ayuu ku waana qaadan lahaa oo miiska uu nin inta baabuur ku soo qaaday hooyooyin meelay tollaaya ka leeyihin, aawa raggayaga ay ka leeyihiin. Waa wax lala qaracmo. Mucaaradnimadu ceeb ma aan dalka dadka in wax loo sheego waa muhiim, laakiin mucaaradnimo ah dalkaygii baan iibinayaa, ilmaheena isbitaal ay ku jiraan oo kuwa la qalanayo oo kuwa la dilayo oo kuwa la baabi'inayo, mucaaradnimo anigu ma aan arko. Qofka ku fakerayo saakay mucaaradnimo ku fakerayowna mucaaradnimada ku quusa wiilkii yarka ahaa ee inta la qalay hooyadiis war sugan ama jawaab sugan cid u keenta la waaye ku quus qaado. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weynta daafaha dunida ku nool, waxaan ka codsanayaa hooyadaas in la garab istaago, lacagta caawinaada la bixiyo, looyarka la qaban lahaa la bixiyo. Ma waxay u noqonaysaa wiilkaasi indhaha shanta uu maanta ku tegay, berri waxay waana qaad ay u noqonaysaa kuwa dambe ee naga hari lahaa bay u noqonaysaa. Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin sharta waad abaabushaan, kuwa khayrka abaabulo oo dahabkooda gado oo naftooda u biimeeya inta noqotaan hooyadaas la garab istaago. Wiilasha ilmaha Soomaaliyeed aan garab istaagno. Mucaaradnimo saaka halkaasayna dhigtay. Haddii dowladda iyadu saaka ay xoog badnaan lahayd, wiilkaas sirka xaqiisa laba dowladood baa iska weydiin lahaa. Hadday dowladnimadeeda saaka mid hana qaada ay noqoto, waxbaa la isweydiin lahaa. Halkan waxaa nagu cunaya shisheeye. Waxay dowladda iyadu ay ka noqon lahdahay Xalano nimanka ku xaraysan, wiilasha Xalano ku xaraysan ee ka shaqeeya ee shaqaalaha UN-ka u shaqeeya ah, mid walba sun baa la siiyaa kii dhiig lagu tuumayo. Intaasoo wiilo waxaan garanaynaa la wada dilay, cid raadisa male, cid ka daba orda lama arko. Ugandhaysku waa noo dheeryihiinoo waa noo dig iyo damleyihiin. Kan annaga nala dhashay ee midabka iyo caqliga nooga egna ayaguu la safan yahay. Soomaaliya ee caqliga iyo maskaxda iyo dadnimada inta isku darsano, meesha aan maanta taagana inta ka dhaqaaqno, dowladda aan taageerno, aan garab istaagno. Caqli iyo maskax waxaan wax ku yeelanaynaa. Xawayaan baan nahay. Ilaah baan ku dhaartay, mararka qaarkood dariiqa markaan maraya waxaan is idhahdaa Soomaalida maxaa iyaga dhan hoos u wada foorariya? Caawa qurac iyo qansax haddii la sheega, 19 hayjadood oo aan la garanayn baa soo wada boodaya.
Kan hoostayada ah, annaga hoostayada dhexdayada ahna kama fakarno, ma fiirino. Qiiradu way ila fogaataa mararka qaarkood markaan hadlayo, because waxaan dareemayaa hooyaanay, hooyadii daraad ooyeysa ama gabdhihii ooyayay waan dareemayaa, si kal iyo laab baan u dareemayaa. Nimanka Soomaaliyada waxaana baabi'inaya waa adinka, waxa dhallaankiina cunaya waa adinka, waxa mashxaradaya waa adinka, waxa shisheeye u ordaya waa adinka. Wake up, kusoo dhawow Gurmad Qaran.
Maasha Allah, walaashay ayadaa ka hadashay wixii la dhihi lahaa wiilka dhintay. Aniga runtii waxa maantana haysto waxaan annakaan is yeelnay waaye. Annaka waxa maantaytoona haysto mucaarad ma ahan, waa dad qalato ayaana haysto. Dalkan Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. Aniga diiradda waxaa ii saaran Farxiyo, ayada hadda waxayba aaday America ay aaday, way qiiraysan tahay. Waxaas wax ka daran baa nagu soo wajahan. Annaka waxaa go'aan lagu gaaray dalkeeni in la qiibsado, dalkaa in la qaato. Mar walbo aniga waxaan ka fekeraa dadka iyo dalka. Waxaa muhiima dalka. Dad waa dhashaa, dal ma dhasho. Dad waa la helaa, laakiin dal ma soo dhasho. Waxaa loo baahan yahay calankan iyo ciidan in la difaaco, lagana difaaco dad qalatadan horay dalkan qiib ka mid ah horey bay u iibsadeen. Uma naxan dalkan, dantooda keli ayay fiiriyaan. Dowladdii bay lugaha ku dhegan yihiin. Dowladdan Soomaaliyeed ee hadda uu hogaamiyo alra'iis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii waqti la siin lahaa, qaqabsigan laga deyn lahaa, maantayto meel walba xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay jirto, annagoo halkan taagan ayaan far ugu yeeri lahayn cid allaale ciddii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid ay ugu xadgudubto. Laakiin shaydaan baa ku dhegay, kuwo shayaadiin adeegsaday, shisheeye kalkaal ah oo cadow ah, adiga kula dhashay, aniga ila dhashay, ayada la dhashay, oo runtii dalkan dantiisaba aan marnaba talinin ayaa ummaddan halaagayo. Waxaan u baahannahay dalkan doorasho ku jira. Doorashadan dalkan uu ku jiro, cadowgii ugu xumaa uguna dhibka badnaa kooxdan Xaraash Qaran bay ahaayeen, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 12-ka meel ka kala yimid oo aan dad iyo dal midna aysan matelin. Ee runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamul goboleedyada qaarkood. Maamul goboleedyada qaarkood dagaal adag bay kula jiraan kuwa qaran dumiska. Ha ugu horeeya maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Waxay dagaal adag kula jiraan kooxaha qarandumiska ah, jawaasiista ah ee shisheeye kalkaalka ah ee dalkan Soomaaliya duulaanka ku ah, oo mar walba ku saloobay shaksi naceeb, Farmaajo naceeb. Wax ayaga ay qaban waayeen baa la qabtay, oo dalkii dib u dhis buu helay, ciidankii waa la dhisay, mashaaraadkii baa la bixiyaa. Dowladdan Soomaaliyeed wakhtigeedii 8-dii bishii February buu ku ekaa. Ilaa maanta laga joogo shaqaalaha rayidka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maantayto hal maalin ama hal bil mashaaraadkoodii taariikhdii loogu talagalay dib uma dhicin. Taariikhdii loogu talagalay dib uma dhicin, oo online bay ku qaataan, sidii Yurubtii meeshii adi aan ka timid, Ingiriiska iyo Swedentii iyo Norwaydii aan ka kala imaanay, sida yani muxuu ahaa ayaa ma arkino mashaaraadkii ayaa loo dhiibaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way oleysteen, waxayna ku oleysteen, yani wuxuu diiday in dalkii hantidii qarankii in la boobuu diiday, in qabiil loogu daneeyo ayuu diiday, in hantidii eeraboorkii iyo hadduu Ilaahay kura canshuuraadkii dekedii iyo deeq bixiyaashii caalamka lacagihii ay keeneen 7 saa habeennimo in lagu kala dhufsado diiday. Waddanka maantayto lacagta taallo Soomaaliya, maanta lacagta taallo weligeedii aan lahayd ma soo marin. Miisaaniyaddii Soomaaliya maantayto xaqiiqdii dowlado fara badan oo Afrikaan ah, 56-da dowladood ee Afrikaanka ah, maantayto markay ugu yaraato 40 ka mid ah wallaahi waa ka dhaqaalo badannahay, ma garat, waa ka transparency badannahay. Maxaa yeelay dowladdan Farmaajo waxay la timid transparency iyo accountability. Waxyaabaha ay la timid oo maantayto oo loogu mahad celiyo waa midaas ayada ah. Waxaan u baahannahay marka mucaarad waa jabay Soomaaliya, Ilaahay baa mahad iskale. Mucaarad lama dhehe, dad qalatidii duulaanka nagu ahayd waa jabtay, Ilaahay baana jebiyey. Maantayto waxaa waaye waxay isku furtaan haba yaraatee ma haystaan. Sirtooda hoosaan soo ogaanay, baaris dheer baan u galnay, waa Ilaahay mahadtiisa.
Waxaan leeyahay ummaddu ha isku tashato. Dhibaatooyinka dibidaha lagu haysto, mar allaale markii meeshaan dhibaatada meesha tan markay badbaado ayaa kuwa dibadda jira badbaadi karo. Caruurta yar yaroo la qaadanayo ama kuwa yaroo la dhibaateynayo ama kuwa la qalanayo aad ujeedaan, haddiiba adiga gudahaagiiba eber, adi nafsad ahaantaadii wiilkaas la qashay ayaa maanta u barooranaa, waa sax. Laakiin halkaan hadda aan joogno habeen walba dhibaata la isu geystaa, dadkii baa la laayaa, caruurtii baa la dilaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax kastaa dhaco waddankeena. Ma garat? Markaan teeni daryeelno ayaa tu kale ku dari karna. Kuweenii qaxay oo hayaamay oo dalka ka cararay, waxaa muhiim ah marka hore yididiilo iyo dhul ayaga ay leeyihiin inay helaan baa loo baahanya. Dalkoodii inay difaacdaan, dalkoodii inay u soo jeestaan, sida ummadda ay u nooshahay in loo noolaado, in la isku xishoodo. Soomaali xishoodkii baa ka tagay. Kuwa hadda tahriibaya intay u socdaan? Kuwa beerka lagala baxay, keliyihii baa lagala baxay, kuwana hadday tahriibkoogu yihiin, hadday socdaan. Ma garat? Waxaa tahriibinayo waa corruption iyo tuug oo khaymul waddan ah. Tuuggaas asaga ah kuwa maanta badda ku dhammaanaya shaqo kuma laha. Asaga carruurtiisa meeluu geystay, wuxuu leeyahay aniga ii dhimo, aniga i garab istaag, qabiilnimo igu garab istaag. Ma garat? Dalkan maanteeto haddii kuwii horay u joogay ay joogi lahaayeen, caawa adigana intama imaan lahayn, anigana intama imaan lahayn. Labadeennaba dad waxaan noqon lahayd countryless oo dal aan lahayn, ya dad dal la'aana ayaa noqon lahayd. Sharafta iyo heybad iyo karaamada soo laabatay maanta inaan iska ilaalino xildhibaanadii Kenyaanka iyo kuwa Imaaraad, inaan iska ilaalinaa loo baahan. Maamul goboleedyadu waxaan leenahay, madaxda maamul goboleedyadu, adduunyadu waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro. Wax wanaagsan ka taga, wax berri ka maalin markaad dhimataan oo laydinku soo duceeyo oo laydin yidhaahdo alla hele waxay dhiseen hanti qaran bay ka tageen, Ilaahow u naxariis in lagu dhaho. Laakiin haddii khaatimadaadu ay noqoto Shariif Sakiin iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa aniga Cabdiweli Gaas iyo dadaan ogahay oo kale lamid haddaad noqoto, yah waxa waaye runtii waxaa waaye khaatimo xumaad ku dhimanaysaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jabka ku dhacay nimanka mucaaradka ah iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaatada maanta haysato. Waxay hadda bilaabeen inay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay dhaleeceeyaan. Ra-iisul wasaarihii dariiqii saxda Ilaahay ku duway, Qur'aan baa la soo saaray, Qadar buu tagay, qalbigiisii baa Ilaahay u soo celiyey, dowlad wanaaggii buu ku soo laabtay, doorashadii buu xoogga saaray. Maanta way haystaan, way ku dhegan yihiin. Rooble cadaalad ma samaynayo, doorashadan lasoo tuurtuurayo maxay tahay? Doorashadan dastuur ma waafaqsanay dhahay. Doorashadu waaba doorasho dadbane, dastuur maxay ka ogtahay doorashadan? Ayagaa keenay markii hore, soo idinkama keenin, idinkaa keenay doorasho dadban, ayadoo doorasho toosan oo Xaliimo Yarey iyo dowladdii iyo baarlamaankii iyo golihii wasiiradii la isku afgartay. Idinkaa waxaad noqoteen dad Ilaahay soo diray, waxaad tidhahdeen ma rabno doorasho dadban baan rabnaa inaan ku guulaysanay, doorasho dadban hana looga dhigo. Doorashadii dadbanayd ayay la dadbantay maantayto, meel ay ku toosiyaan bay garan laayihiin. Soo dhawow Farxigo.
Maasha Allah, Gurmad Qaranoo waa mahadsantaa aboowe. Maxay ahayd toonay, anu maamul xaafadeed oo dhan waa kasoo horjeedaa ra'yiga anugu aan qabo, balse ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Maantay nimanka maamul goboleedyada ah horta dhaliilo fara badanna way leeyihiin, wax wanaagana way leeyihiin. Anigu waxaa nacaa, Gurmad Qaranoo, markii la yidhaahdo hala raadiyo nimanka maamul goboleedyada haysta siday balaayada isaga dhigaan oy albaabada isugu xiraan. Qofku markuu madax yahana waxaa fiican inuu inta Ilaahay ka baqo uu dadka kuwa masaakiinta ugu jilicsan inuu kor istaago, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Laakiin ma samaysaan, guryihiinaad xirataan, albaabadaad xirataan, waana wax maalintii yowmalqiyaame la idin weydiinayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta dhibaatadayada iyo waxaan qabna bannaankay wada yaallaan, wax noo qarsoon ma leh. Xilka nimanka loo dhiibay ee talada maanta dalka hayana adikaa ka mid ah. Anigoo diidan maamul xaafadeed wuxuu yahay, haddana waan qaadanayaa oo waan laqayaa. Wuxuu hadday sibir ka qaraar yihiin inaan laqadid waa wax danta ay kugu kalifayso. Waxaan ka codsanayaa siduu walaalkay uu u sheegay, qof walba wuxuu keeno shar iyo khayr waxay ku noqoto, kuna naar tagaa kuna janno tagaa. Islaam haddaad tihiin oo qaalis ah oo Alla iyo Rasuul rumeeyey.
Ummad xalaalo ah oo dalka noo soo doorta, dad daacad ah noo soo daaya. Maxaa idiin soo haray oo maalinta yoomalqiyaame la idin weydiinayo? Wallaahi baan la idin dhaafayn. Kuraastu ma ahan caano baraf ah oo la qurqurinaya ma ahan. Caawa gabadha ka ooyeysa Maraykan iyo gabadha Yurub ka ooyeysa iyo gabadha daafaha caalamka ka ooyeysa, maalinta yoomalqiyaame adikaa la idin weydiinaya. Waana wuxuu Ilaahay idinkula xisaabtamayo. Midka dulliga ah ee aan waxba dadka u qabanayn, ee waxba aan dadka u tarayn, ummadda ha ku soo daynina. Haddaad ummad soo daynaysaanna, ummad xalaal ah oo maalinta yoomalqiyaame Ilaahay uu raalli idinkaga noqonayo, adikoo aan arkay sida situationka aad ku dhaqmaysaan. Caawa haddaan dhoo Lafta Gareen aan arka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laba indhood aana saarin. Haddaan caawa is idhaa Qoorqoor arag, ma arki karo. Waxaanan u arki karinina waa sagaalka iyo tobanka heeraar inta saa ugu heeraarsan ayaga aan la dhaafi karin. Diinta Islaamkuna ma qabto, ee waxay qabtaa diinta Islaamka inaad bannaanka inta u baxdid midka maskiinka calooshiisa faaruqa aad wax weydiisid, inaad hooyada masaakiinta buulka ku jirtid aad wax weydiisid, inaad tirahdid maxaa idiin ron maalintii aakhiradana, taasaa idiin ron, sida asxaabta iyo nebigu ay samayn jireen inaad samaysaan. Culummada waxaan ka codsanayaa, waxay hayaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka bedelay waa culummada. Culummada waxaan ka codsanayaa in ay dowladdu waa u jeedaan daafaha dunida saan ku nahay, dal iyo dabad meesha ay joogaan, in ay doorashada indhaha ku hayaan oy soo farageliyaan oo dadkan aad moodid dhiigga ummadda inay cabeen inay gadaal uga soo noqdaan. Madaxweynaha waxaan ku taageersanahay cadaaladda oo waxaan ku raacay inta keli ah oo intuu joogay uu sameeyey, iyadoo tafaha looga dhegaya 100 mar oo horena waan sheegay. Ajaanib baa ku dhegan, Afrikaan baa nagu dhegan, oo mid cadaanaa nagu dhegan, oo mid Islaam nala sheegtaa nagu dhegan. Intaasaan u dhaxaynaa iyo annagoo dugaag dugaag dhashay ah oo aad u jeedid ninkaani wuxuu dalkiisa ama qarankiisa uu ku baabi'inaya inaysan jirin. Adeero, madaxweynaha aan taageerno oo aan ku taageerno siduu shalay u yiri ciidan baan dalkan u dhisayaa, ciidamada shisheeye oo idinku jiraan idinka saaraya. Uganda maalinba maxay tan Uganda shalay waxaa lagu xiray wiil Soomaaliyeed baa lagu xiray. Meel walbo aan joogno dadka annaga haadka ugu nugul, waxaasna waxaa keenaysa madaxweynaha iyagii iska celin lahaa ummad oo ummad naga celin lahaa, annagaa tafaa halkaan uga dhegan. Aan Soomaali walba waxay tirahdaa koofidan aan badasho, maalinba jawi cusubay keentaa. Maya, nin kale ee diiday waa asaga. Shala kuwii hore ayagaa Xalane ugu geli jiray. Soomaaliyay, waxaan u baahannahay dhaqan badan oo qayirma inaan saxnaan u baahannahay. Aniga kaan dhalay hadduu yahay, kan ila dhashay hadduu yahay, kan qabiilka ila ah hadduu yahay, hadduu tuug tuug dhalay uu yahay, adeeroo bannaanka aan ka istaago. Maanta madaxweynaha waxaan ku taageersanahay, qabiil ma ili sheegto oo wax kale iskuma sheegana, qarannima isku kaaye keentay iyo wadaniyadda ciidda iyo calanka Soomaaliyeeda isku kaaye keena. Waxaan ku taageersanahay Soomaali weyne indhahayaga inta kala furno, dal iyo dibad annagaa ku baaba'sanay, aan indhaha kafa kala siino oo meesha nala ka jira aan ogaano. Dhammaantiin oo isku duubanna waxaan kusoo dhawaynayaa walaashay Ana Saalax oo hal iyo laba ayadana ka sheegaysa.
Insha Allah.
Adigana waa la sii tabinaysaa.
Ahay, Hana Saalax.
Salaamullaahi calaykum.
Hana soo galaysa insha Allah. Walaashii Hana Saalax, soo dhawow, Hana Qaran.
Inta garabkiina waa hadasheen.
Ahay.
Maasha Allah, walaalaha qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan.
Ahay, soo dhawow.
Gurmad iyo Farxiyo miday iloomay qaralaha siiyo, wax badan way bidhaamiyeen. Gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxaa ka socda abaaro ba'an oo aan wada ognahay. Gurmado annaga gobolka Gadona waa tagnay, adna waa nala tegi doontaa. Dadkii dhibaatooyin, xoolihii way baaba'een. Maxaa waxaan soo qoray dadka ganacsatada qurba joogta, dowladeena qiimaha le oo maanta laga hadlayo abaaraha ee runtii aan ogeyn oo dowladda iyadana isku xilsaari doonto, oo wasiir Qadiijo ku jirto, oo maareynta iyo masiibooyinka, in loo gurmado shacabka dal iyo dibad, ganacsatada kuwa inta joogay iyo kuwa qurbahaba inay u istaagaan dadkeenii. Dadka xoola dhaqatay ahaayeen. Dhulkan dhul wuxuu ahaa dee Kenya ay bahda ka qaado dhaqaalaheeda ilahay xilkeeda oga, annagaa soo aragnay. Gobolka Gedo dadka degan way isku xilqaameen, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Markas way dadaalaan, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaaliya ee abaarta marba meel bay ku dhufataa in shacabka loo istaago oo aan isku xilqaano oon abaaraha xoolihii ka la'deen, biyo la'aanta, Ilaahay roob kheyr qaba Allaha u keeno, idinkana u gurmada. Taa haddaa uga baxo gobolka Gedo, tii wiilkii dhallinyarada ahaa lagala baxay border tishowga lagala baxay, aad arkayseen oo hooyooyinkii shantii dumar ahayd dabcase uu Ilaahay maaragta oga dhigay ummadda Soomaaliya uu soo badhaamiyey. Runta horta dadka meesha degan oo dad qiimo badan, laakiin waxaan aad oga calool xumaaday in wiilka la aaso iyadoo aanan la helin farihii aan laga qaadin, iyadoo aan la helin rag Soomaali loo yaro in la aasa ma rabin. Annaga marka meydka lasoo dhigay, hooyada barooranaysa, gabar waxaan wacnay reerka la joogtay ee dhehaysa open all of the dadka, yani hala arko bodigooda fur si ay video uga duubto baa la hadal. Waxaan ku yidhi Waa qalad in la aaso, laakiin waxay nagu tiri meydkii waa la keenay, waxaana la yiri waan aaseynaa. Qasab baan, ma garanaysaa, inaan ku aragno wiilka isbitaal buu yaalay, ambulance geysa lama hayo, dadkii waxaa ku sameeyay lama hayo, laakiin waxaan lahay voice mail uu takhtarka dhaaf, takhtarka xataa inuu helo lama yaqaano, lama eedeyn karo. Marka Soomaaliya haddii aan innaga tafraaruq aan ka baxno, aan israacno, maxaafid macaarad waxaa doontay ahow, dalka waa wada leenahay. Dadku waxay ogaadeen inaan tafraaruq nahay oo midka halkaa degan uu le reer hebel ma jecli, kan kale reer, because dadku hadday tafraaruq yihiin midba meel baa lagu cuni. Haddii wiilka yani uu kasoo jeedo community adag, uu kasoo jeedo dad taya adag, dad jecel, sida annaga wadamada aan ka imaan oo kale, dadka ajaanibada oo kale dhalinyaradooda dadkooda lama taabto, mala malagala baxo. Ma arkaysa nin Hindi ama nin Bangladesh ama nin Yurubiyan ama nin madowga kale oo ciyaalkoodii lagala baxay, ma garanaysaa, body tissue-ga, calooshii oo dhan. Ma arag, indhana ma saare. Yurubna waan joogay, waana soo arkay, laakiin waan arkaa intaa waxa ooynaya oo maaragtay ku dhahay Soomaali macaa waxaa lagala baxay organkii, waan arkaayo runtii. Laakiin maanta waxay iigu horeysaa wiil yar oo aan arkay oo xanuunsanaa oo hooyadii takhtar u dirtay, checking laga soo sameeyey markuu xabsi ka soo baxay, oo ilmihii yaraa voice bank markii la dhaafay kadibna yiri qof waxaan haynaa meydkiisa oo aan ka qaaday fingerprintkii. Runtii waxaa keentay tafaraaruq maanta in la haysto, because dowladnimadu waxay u socotaa meel wanaagsan. Kan muxafadka ah ama kan mucaaradka markuu dibadda tago ay carruurtii Soomaaliya sida ku dhacdo, waxaan u baahanahay community adag inaan helno. Marka waxaa lagu ugaarsanayaa adiga ani i necab, ani adig kuma necbi runtii, laakiin waxaa laga yaabaa inay ugu necabtahay dowladnimada qaranka u istaagay halganka orodka. Laakiin waxaan ka wada dhannahay in dadkeenna aan la taabanin, inaan lagu xadgudbin, inaan ilaalino, because taas qarannimada ayay dhabar u tahay. Haddaan aniga adiga ku dhowro aan ku ilaaliyo, qarankan waa inaa ila ilaalisaa. Marka waxaa leeyahay dadka joogay Maraykanka iyo Yurub iyo meel kastaaba, please, siyaasaddu waa gaar, isweheshta oo u istaaga oo maxay ahayd wiilka hala raadiyo xaqiisa, oo wiil kastoo Soomaaliya hala ilaaliyo, oo dhalinyarada banaanada ku daadanayso kiniiniyaasha la siinayo soo xareeyo oo meel u yeela oo biisha wiilasha, oo haddaad awoodi weysaana soo dhoofiya oo dalka keena, halkaas caanigee lagu siinayo qorax leedahay. War dadkiina ilaashada Soomaali Maxamedey, ninka raggu ah waa nin rago, berri markuu aqaysto waxbuu taraya. Darad waxaan arkayay wiil xabad ku dhacday oo gabar soo dhigtay aad u qiimo badan, wiilkii dhacay ambulance wacday, yacni 2 saac kadib oo saacado maalmo kadib wiilkii qurux batay oo dawo la soo siiyey, laakiin ambulance keligiis bay qaaday. Marka inuu Ilaahay badbaadiye mooye ama Ilaahay dad fiican uu u diray ama sharciga ilaaliya mooye, iyo dayac baa dhici kara mar kasto. Marka waxaan leeyahay dhalinta ha la ilaaliyo, because qurbihii waddankoodii maa wadamo kale. Annaga dad waxaan nahay, ma garanaysaa, Soomaali dad iska kulkulul. Dhalinyaradu yaa balowda lagu dayrinin, yaa la dayicin. Dee qofka wax waay wax uu bartaayo Ilaaha ka jari karo. Dhalaanka ha la ilaaliyo. Hooyooyinkana culays baa saaran, aabbayaasha dee wixii dhinta way dhinteen oo carruurtaa dhaleen, laakiin waxaan leeyahay kuwa nool, ma garanaysaa, iyo adeerada iyo ehelka dhalinta agoomanka ah iyo kuwa aabbayaasha familada ay kala tageen isla koriyo, ilaaliya oo ilaaliyo dhowra, because dhalaanku waa dhalaankeena, inagaa dhalnay. Laakiin haddaa dhahd halkaa buu ku dhicdhici, maxaa iiga 15, waa 25 jir, waa midkii berri adag ku anfici, adigu waad gaboobi. Hoosaan u soconnaa annaga, kor uma soconno. Dad waaweyn oo dhanaa marka runta loo hadlaayo, haddaan dhalaankooda ilaalino, aad ama aalkoladii ama kaniinigii ama balowda aad ku nacdid, dee waa ilmahaaga, waa ilmahaaga oo kale, waa inaa xanaanaysaa, waa inaa dhaxanta ka dhowrtaa, waa inaa xataa wiilka dhaxantaaga jaabka u keentaa, waa inaa adeer macaan dhahdaa, waa in maqaayadda soo gelisa, waa in cuno siisaa, aad horaysataa, la hadashaa, because waxyaabo badan baa ka dhaxlaysaa. Marka wallaahi ani ahaantay dhalintaa dayacmaysa banaanada taagan, dhalinyarada lagala baxaya keliyaha, inta hooyo ooynaysa way taabatay. Ragga Soomaali, dumarkiina khayr Allah idiin sii, Soomaaliyeed ilaaliya walaalayaalow, khayr idinkaa rag noo ah, idinkaa qurbihii joogo. Hadduu ilmaha agoon yahay, hadday gabadha single tahay, hadday single mother tahay, haddaad daris la tihiin, haddaad community leedahay, haddaad majaaj leedahay iyo haddaad shaqaalo tahay, bay garab istaaga. Carruurtan banaanada taaganna xareeyo, qabow ku xareeya, ilmuhu way dayacmayaan. Kiisaa u dayacmaba keliyaha lagala baxayaa oo meel xun buu ku dhici, oo hadday ambulance qaato bartaasuu ku dhimanaya. Ayaana waxaa arkaa wiilka nin la siiyey oo dhulkuu ku dhacay, saacado kadib dhintay la leeyahay kaniini baa la siiyey, waxaa siiyey dad kale, we don't know, ma garanayno. Marka waxaa nagu socda mashruuc nooc kale ah. Dalkina waad ujeedaa iyadoo laysku haysto, laga ilaalinayo, la dhowrayo, lixil naga baxa oo naga baxa oo waqtigiina dhammaaday. Waad ujeedaan in lagu soo duulo oo dad innaga gacmaheena ay u geysteen dhibaatada. Soomaali Maxamedey, aqligu ha shaqeeyo. Annaga dalkeena annaga iskale, cidna ma qasbi karto. Qofku dalkiisu hadduu nabadaysto, aan dhahna AMISOM out, waxay dhacaysaa bisha agreementada bisha Maajo, ciidankeena waynu dhisanaynaa, mishaarahan u badsanaynaa, xaqa u leenahay.
Cid cid qasbi karta ma jirto. Marka aqligiinu ha shaqeeyo, guulaysta idiinle. Dowladnimadu way soconaysaa, adaa iskale, anaa iskale, gaar cid ula ma jirto. Waxaan u taagana u halgamayno inaan wax isku wada ifinaan dalkeena, danan gaar ah laga filaysanin. Guulaysta idiin le meel kastaa joogtaan. Dalku neecaawda quruxda badan iyo bidhaanka waa ujeedaa. Maanta Muqdishoaan joognaa. Waxaan markasta u nimaano u aragnaa inaan dadka u gudbino amniga iyo nadaa iyo dhibka, dhib inuusan ka jirin marmar oo waxa uu iska ma garanaysaaye dadka lagu maleeyo waa loogu talagalay shacabka in loogu la tuso dalka laga cabsi geliyo mooye. Dalkeena maasha Allah, Ilaahay ha xafido. Qurba joogta imaada oo holiday u yimaada oo dalkiina idinkaa iskale oo guryo ka iibsada oo dhista oo nabadda annagaa ka wada shaqayn karnay. Soomaali waxaan laga guulaysato, gacmaha isqabsado meel kastaa joogtaan. Raggan mucaaradkana waxaan leeyahay qofka dalka asaa iskale, dalkiina u tanasula. Dowladnimada wanaagsan eba ma dhicin in maanta ma garanaysaa silent in ma dhicin in dalkeeni ciidankeeni aynu dhahno maanta diyaar baynu nahay. AMISOM ciidan isku filan waynu haysanaa, alxamdulilah. Taasaa guul noo ah, taasaa sharaf noo ah. Caalamka sharaf baan ku yeelanay. Baasaboorradana ayaa meel kasta lagu tagaaya. Adaa magac Soomaaliyeed, anigaa wato, kulligeena wadano, waqooyi ka imo, bari ka imo, koonfur ka imo. Innaga dhibka waa dhibkeena, dheeftana waa dhibkeena. Soomaalaha noolataan le guulaysta. Gurmada soo dhawow.
Walaashii Hana Saalax aada iyo aad bay umahadsan tahay. Wixii la dhihi lahaa ayadaa tiri. Insha Allahu tacaala si wada jir ah dad qalatadan, aniga runtii mowqifkayga waa cad yahay. Kuwaan aniga mucaarad ma dhaha, waa dad qalato, dad maaha. Waxaan wax Ilaahay lagu soo imtixaamay waay. Dalkeeni waa soo kabsaday, ciidan baan yeelanay, maasha Allah baan nahay maantayto. Rajo weyn baa noo muuqato, astaan qaran baa noo muuqato, dad yani muxuu ahaa madax qaran oo daacad baan haysanaa oo maanta aanan tijaabo u baahnin. Farmaajo insha Allahu tacaala inaan mar labaad doorano waa ku qasbannahay, sababtoo danta dalka iyo diinta iyo dadkay ku jirta inaan mar labaad aan doorano.
Mar kale. Excellent.
Maxaa yeelay annaka maanta waxaan ku bedelino ma hayno. Insha Allahu tacaala 40 sano waxaan leeyahay dhammaan maamul goboleedyada dalka xasilooni buu u baahan yahay. Dalka inuu nabadgelaa la rabaa, in hantida qaranka maguurtada ah ama dhul hadduu noqon lahaa, hadday bad noqon lahayd iyo hadday beri lahayd noqon lahaydba, waxaa la hortaagan yahay waa tuugo. Tuugadii Maxamed Siyaad Bar hortaagnaa, Allah u naxariistee, qabriga Allah ku jineeye, wixii uu hortaagnaa ayaa geedaha laga soo wada furay. Dhammaantood waxay u caraysan yihiin maxaa dalkan nabadgelyada dalkan maxaa waxay dagaalka ugu jiraan ujeedaan Waxay u taagan yihiin dalka aan iibsano waay, waa iibsanaynaa waay, waa kaashgaraysanaynaa waay.
30 sano kadib muxuu u taagan yahay weli? Muxuu jiraa? Muxuu u jiraa weli? Miyuu baaba'o?
Marka tuugadan insha Allahu tacaala, kan adiga tuugo kula dhashay, midka aniga ila dhashay, midka hana la dhashay, dhammaanteeni annagoo dad Soomaali ah oo wada fayow aan ka hor imaano dalkan annagaa iskale insha Allahu tacaala.
Dhammaan.
Iimaan la'aan unbaa hayso. Ayaga waxay rabaan keli waxa u muuqdo wixii laaluush ahaan, dalaal ahaan dalkoodii bay dalaalayaan. Waxaa la leeyahay baddaad iga iibi oo dalaal intaan qaado anaa qodana, anaa wax walba anaa soo saaranaya, baddaad iiga iibi oo ad intaanoo malyiin oo doolar qaadaa la leeyahay. Intaasa asaga dan u ah. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, si wada jir ah dowladnimada aan taageerno. Madaxda maamul goboleedeed, saddexda maamul goboleed baa lagu xisaabtamaya. Laba maamul goboleed cadow baa gacanta ku dhigay, Imaaraad iyo Kenya ayaa naga haysto. Kuwaas maalinkii baarlamaankan 11aad Ilaahay anakana keeno oo soo dhex fadhiisano dalkan insha Allah waxa waaye ciiddiisa iyo calankiisa waa difaacayna.
Insha Allah guul bay noqonaysaa, waa wada guuleysanaya, hal cod baaba la gaari insha Allah.
Qof iyo codna waa la gaari doonaa dalka insha Allahu tacaala.
Mar dhow waynu guuleysanaynaa
Kuwa cadowga ahna insha Allah isku sii baan u soo sharci adag baan u samayn doonaa, xabsiyo waaweyn baan furi doonaa Ilaahay idinkiisii.
insha Allah tacaala.
Cadowga Shabaab hadda qaar ka mid ah Shabaabkay la shaqeeyaan. Waxaa
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dhalinyaradan qurbaha lagu dubanayo in ay safiirka Maraykanka u fadhiyo kale in ay maaragtay u bidhaamiso ama warqad looga diro si dadka Soomaaliya loogu xadgudbin. Xadgudub aad u ballaaran baa ka socda leeyahay. Wiil waxaa lagala baxay indhaha. Hadda ayaan waxa wiil kaloo la aasay, indhihii waxaa lagala soo baxay iyo organkii oo dhan, boodhigiisoo kale. Marka waxaan ka codsanaya dowladda taas inay xoog nooga.